Oo lagu magacaabo Taymuur Rasa ayaa maxkamadda sare ee dalka Bakistan waxay ku xukuntay xukun dila kadib markii uu aflagaado u geystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo isticmaalaya bartiisa Facebook. Taymuur Rasa oo 30 jira ayaa waxa uu yimi xadhigiisani kadib markii uu aflagaado u geystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xukuumadda dalka Bakistan uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Nawaas Shariif. Aflagaadooyinka laga geysto baraha bulshada ayaa dhaqan ahaan dalka Bakistan waxay ka yihiin kuwo aan wanaagsanayn, islamarkaasina aad ku mutaysan karto xadhig amaba xukun dil. Taymuur Rasa ayaa waxa uu noqonayaa qofkii koowaad ee xukun dila lagu xukumo kadib markii uu aflagaado ka geystay baraha bulshadu isticmaasho. Dalka Bakistan oo badi ay ku nool yihiin muslimiin sunni ah ayaa aflagaadada waxay dhaqan ahaan ka tahay mid aan.